Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa si niyad samiya u soo dhoweeyey go'aankii ay xildhibaanada baarlamanka Puntland kalsoonida kala noqdeen xukuumaddiisa. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa isagoo ku hadlaya mooshin ay xildhibaanadu codka kalsoonida ah kala laabteen xukuumaddiisa, waxa uu sheegay.
Ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaaniddii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaasna ka feejignaadaan dhagaraha ay maleegayaan sharwadayaasha.
Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ayaa looga fadhiyaa in muddo 3 toddobaad ah uu ku soo magacaabo golo wasiira ah oo beddel u noqon kara xukuumaddii ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada Puntland. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.